Halo, asalaamu calaykum asxaabta channelkii ku xiran, asxaabteyda, see ku baradeen, see ku hargasheen? Asxaabta waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya. Soo dhawaada asxaabta. Muhiimada videoga maanta aa sameynaya waxaa waaye fitamiin shalayto gabar saaxiiba aan nahay oo maxaa dariskeena oo baxayso aa recommendation ugu sameeyey. Maxaa markaas sii baaray isdahay, maxaa video caadi ka sameeyey. Waxaan rabay maanta inaan ka hadla fitamiinkaas. Fitamiinka lamaa fitamiinka waxaa waaye melatonin. I have a videos oo side effectigiisa and overall waxyaalaha uu taro hadduu qofka faa'iideysanayo. Maadaama aniga aan jeclahay fitamiinada iyo waxaas inaan ka hadla, rab inaan idiin soo geliyo. Melatonin waxaa waaye kaniini bas computerkayga aan furtay, aan wada fiirina melatonin wuxuu taro. Horta aniga ahaan badanaa melatonin waxaan qaataa marka aan maxaa aan safaro. Markaan safro waxaan qaataa fitamiinkaas melatonin. Wuxuu ii saxaa maxaa lahay circadian rhythmkayga. Circadian rhythmka waxaa waaye dilka maxaa lahay qoraxda ama maxaa lahay waqtiyada. Markaa Mareykan joogtid oo kale, haddaa Africa aadid, automatic waqtiga waa isbedelayaa, because meeshaan markay habeen tahay halkaas waa maalin, ama maxaa lahay halkaas markay habeen tahay inta waa maalin. Marka waqtiga isbedelka la awligiisa maskaxdaada week ay ku qaadanaysaa inuu adjustment sameeyo, uu la qabsado. Naturally it takes a week, laakiin fitamiinka melatonin markaa qaatid, maxaa lahay bodygaaga wuxuu uu dareemayaa hurdo, maxaa lahay adjustment inuu isku sameynaa. Hormoonka week qaadanayay is within a day or two uu isbedelayaa. Maxaa lahay hurdadaada caadiya u helaysaa, hurdo ku keenaya. Marka maxaa lahayay wuxuu yahay aan idiin sii faahfaahinaya side effect dad badan oo ka sheeganayo. Markaan baarayna waa arkay, aniga iskuma arkin, lower dose qaatay. Markaas sleep aan helay week kadibna waan tuuray. Maxaa lahay gabadha waxaa rabay inaa hadda videoga fiirsanayso aan ku dhaho wax badan ha qaadanina adi caruurtaada. Isagoo caruurtana way sameeyeen. Waxaa la dhahay maxaa lahay caruurta haddii maxaa lahay cabaar ay qaataan, maxaa lahay qof baniaadamka horta cabaar fitamiinka qaadatid, maskaxdaada way la qabsanaysaa. Wax la dhaho waxay sameynaysaa dependency oo maskaxdaada fitamiinkaas maxaa lahay ku tirsanaanaya ama ugu talagalay inuu inta fitamiinka maskaxda ay sameyn lahayd waxay isdhahaysaa banaankaa ka helaysaa, maxaa u sameynaysaa maskaxda, ma fahanti? So dependency maxaa lahay ay sameynaysaa wax la dhaho. Marka your mind is gonna depend on it, so don't overdo it. Marka xataa one week kadib iska tuura. Let's see wuxuu yahay melatonin. Melatonin dad badanaa qaato. Melatonin waxaa waaye is a hormone produced naturally by the pineal gland in your brain. It helps regulate sleep and wake cycle. It releases Soomaali waan ugu sheegaya, sorry, English kaa rabaa dadka fahmaya inaa u sheego. It's released in the response to darkness, signaling to your body that it's time to sleep. Light, on the other hand, decreases melatonin production and promoting wakefulness. Waxaa lagu dhahay melatonin waxaa waaye hormone oo maskaxda gadaal pineal gland wax loo soo saaro productionkiisa. Wuxuu qaabilsan yahay maxaa lahay hurdada iyo soo jeedka. Marka maxaa lahay nalka damisid, maskaxdaada pineal glandka u sheegaya, "Oh, it's time to sleep, waqtigaa hurdi lahayd waaye." Haddaa lightka daartidna, pineal glandka maskaxdaada u sheegaya. Subxaan Allah, Ilaahay maskaxdaas u kala bedelo, wax kasto qeyb ay leedahay u qaabilsan yahay. Maasha Allah. Maxaa lahay marka nalka daartidna, pineal glandka maskaxdaada u sheegayo, melatonin hormone soo deynaya, dhahay, "Okay, it's time to get up, daytime waaye, lightka is on." Ma fahantay? Marka that's wuxuu qaabilsan. Marka supplementation of the melatonin from the outside hadda ka hadlaynaa, because markaa soo gadatid wax naturally is not produced from your body, laakiin waa siinaysaa. Melatonin is available as a daily supplement, typically manufactured in labs.
Some people with sleep difficulties, such as those experiencing jet lag or working night shift, might find melatonin helpful. Waa idiin soo gelinaa listiga aqrina, halkaas idiin soo saaraya. People with insomnia or people with difficulty sleeping might benefit from melatonin. Marka maxalaha Google saasuu leeyahay, Google ka soo qaaday. Dad baa dhahayo oo TikTok ku arkay badanaa qaata, ani ma qaato badanaa, marka u baahda laga qaataa, oo maxalaha dakhtariin ah oo dhowr sano qaadanayay, oo maxalaha because night shift ka shaqeeyaan, 16 hours garaacaan bahalada, marka gurigeeda imaadaan waxay rabaan automatic inay seexdaan, melatonin ayay qaataan. Marka maxalaha gabar cadaana ka sheekeynayso videogana idin daaraa, dhageysta.
If you take a melatonin supplement, here are some scary side effects of taking melatonin that you should be aware of. Okay, number one, it can cause headaches. Number two, dizziness. Number three, it can cause a retinal detachment because of the melatonin receptors in the retina and the feedback loops to the brain can really mess up this tissue. Number four, can cause depression and mood swings. Number five, you could get constipated from taking that melatonin. And number six, you could have foggy thinking because it's messing up your circadian rhythms. So my tip here is always stimulate your own melatonin production. And how do you do that? Well, that's having a regular sleep routine, seeing that early morning sunlight to help you make your melatonin and have it released from your pineal gland later at night when you're sleeping.
Okay, gabadhan waxay dhahaysaa, maxaa lahay, melatonin wuxuu kuu keenayaa madax xanuun, indhahaaga xitaa defect oo ku sameynayaa, maxaa lahayay, waxyaala badan ay sheegaysaa. Oh my God, maskaxdaada xataa waxay foggy waxaa la dhahaa, maxaa lahayay, maskaxdaada xataa foggy ku sameynaysaa. Soomaali fogis waxaa lagu dhahaa, maxaa lahaa, cloudiness yacni, I don't know. Qofka markuu, maxaa lahaay, maskaxdiisa fresh tahay, maxaa lahaay, dhaqso fikiray sidoo kaleeta iyo waxaas, laakiin maskaxdaada slow iyo waxaas ka dhigaya camal waaye. Marka side effect yaayadana laga sheegayaa. Dadka qaarkood xataa waxay dhahaan markaan melatonin qaadano, we have a bad nightmare ay dhahayaan, riyooyin xunxunaa ku riyoonaa. Marka maxaa lahaayay, gabadha saaxiibtii waxaas ku dhahay. I wish inaad video fiirsatid. I'm careful with melatonin. After watching this video, haddaa melatonin qaadatid, masii qaadan lahayd? Haddaa soo gadan lahayd ama soo gadan lahayd? Commentiga igu reeb, insha Allah. Marka waxyaala qaarkood aad qaadanaysidna ama research sameey. Xalay laygu soo dhacay fitamiinka inaan research ka sameeyo after I said that to gabadha qaata. Marka insha Allah, I wish this is helpful to them and I wish this video is helpful to you. Asxaabta, subscribe insha Allah. Khayr aad rajeynaya. Asalaamu calaykum.